Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isu soo jawaabay, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda ama ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya, burburinta heshiisyada Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale fariinta u diray guud ahaanba caalamka, isaga oo si cad u sheegay in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan oo sida uu sheegay lagu difaacayo wadajirka iyo guud ahaanba madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyuu u diyaar garoobayaa dagaal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxay yihiin dowladaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey ee ugu garab taagan sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida Soomaaliya? Waxaan si guud kula wadaagi doonaa nuxurka khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlay xaalado badan oo khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire isaguna waa uu hadlay, fariin cajiiba ayuu u diray dowladaha Carbeed ee hortaagan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca fariin ee uu diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wadamada Carbeed oo uu runta u sheegay, isaga oo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay waxyaabo fara badan, sidoo kalena ay diyaar ugula tahay inay kala xaajooto wadamada Carbeed ee waqti xaadirkan sida weyn u diidan aqoonsiga Somaliland. Haddaba fariintan miyay ku socotaa dowladda Sacuudiga oo la leeyahay waqti xaadirkan waxay doonaysaa inay garab istaagto Soomaaliya oo dagaal isku diyaarinaysa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah shirkadda DP World ee magaalada Berbera ee dekedeeda iyo elaborkeedaba gacanta ku haysa. War la yaab leh ayay soo saartay. Haddaba waa maxay warka ay soo saartay shirkadda DP World, taas oo shalayto kadib markii Soomaaliya ay sheegtay in ay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay shirkadaha iyo dhammaanba dowladda Sutagga Imaaraadka Carabta, in hadda wixii ka dambeeyay aysan ka dhaqangeli karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa la isku yiraahdo. Haddaba warka ka soo baxay shirkadda DP World ee maamusha dekeda magaalada Berbera ayaan kula wadaagi doonaa, kaas oo nabar iyo jab iyo naasabeelba ku ah xukuumadda Muqdisho. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda wadanka Israel weli waxay bixinaysaa dadaallo xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Israel iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaana ku kulmay gudaha wadanka Israel. Waxyaabaha kulamadaasi diiradda lagu saaray ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Itoobiya ilaa iyo haatan waxay ka mid tahay dowladaha lagu qalqaalinayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toosa uga hadlay xaaladda dalka iyo arrimo badan oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Culusow ayaa diiradda saaray qodobo fara badan oo khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uuna si gaara kaga hadlay arrimo ku saabsan aqoonsigii Somaliland Israel dhowaan ay ka heshay, si gaara 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay, xiriirka loo jaray Imaaraadka Carabta iyo burburinta heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin xitaa heshiisyada ganacsi oo ay kula wareegeen shirkadda DP World dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Berbera. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu qiyaamay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay la galeen heshiisyo niyad sami ah, laakiin waxa uu sheegay inuu kusoo xadgudbay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Culusow oo khudbadiisu ay ahayd maanta mid dheer oo ay ku jireen hanjabaado fara badan oo loo dirayo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Imaaraadka Carabta uu waxyaabo fara badan oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogeen uu ka fuliyey maamul goboleedyada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah.
Taasoo ilaa iyo haatan aan la fahamsaneyn waxa uu kala jeedo madaxweynaha, iyadoo la leeyahay waxa uu madaxweynuhu maanta si dadban fariin ugu diray reer Somaliland, isaga oo si toosa ugu dhawaaqaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso wax kasta oo lagu badbaadinayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed waan ku kalsoonnahay dowladnimada, ayayna daacad u yihiin, waxayna diyaar u yihiin difaaca qarankooda. Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo wadajirka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Imaaraadku waxay naga soo qaadeen dowlad aan mas'uuliyad lahayn, wax kastana waa ay nagu sameeyeen," ayuu yiri sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa ku nunuucsaday inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeriya oo ku aadan difaaca iyo midnimada dalka. Waxa uuna sheegay in aysan jirin wax ka hor istaagaya inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in fariintan ay tahay hanjabaad toosa oo loo diray Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jiraan dalal kala duwan kuwaasi oo ku garab siinaya sidii loo ilaalin lahaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana leeyahay dalalka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay waxaa qayb ka ah Qatar, Turkiga, Sacuudiga oo haatanba diyaar u ah in weeraro kala duwan xitaa uu ka fuliyo gudaha Somaliland. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti badan uu hadlay, sidoo kalena uu la hadlay shacabka Soomaaliyeed, xitaa uu hanjabay, haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna jawaab siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay dadka Carabta ah ama dalalka Carbeed ee diidan aqoonsiga Somaliland waxa uu yidhi: "Dalalka Carbeed waxaanu leenahay ama waxaan ugu yeeraynaa caadifadda iska joojiya iyo musanowga, maangaabka ha idin hodin ama maangaabka yuusan idin hodin," oo uu kala jeeday Somaliland aqoonsigeeda ma hor istaagi kartaan. Somaliland ayaana waqti xaadirkan waxay u muuqataa niyad ahaan mid wanaagsan, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay Somaliland iyo jiritaankeeda cid looga hibaysanaya ma jirto. Waxaana warbaahinta caalamka ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya kasoo yeeray ee hanjabaadda ah iyo sidoo kale hadalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo fariinta uu la wadaagay qaar ka mid a dalalka Carbeed. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in dalalka Carbeed looga baahan yahay in aysan ku kadsoomin Soomaaliya iyo dalalka kale ee doonaya in ay Somaliland wax u dhimaan, isaga oo yidhi: "Dalalka Carbeed waxaanu leenahay ama ugu yeeraynaa joojiya caadifadda iyo muusanowga, maangaabkuna yuusan idin hodin." Hadalkan oo ah hadal weyn kaas oo si weyn xitaa ay u hadal hayso warbaahinta Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay helayso taageero kala duwan, kuwaasoo inta badan ay ka helayso dowladaha Turkiga iyo dalalka la midka ah sida Masar iyo Sacuudiga. Sacuudigana maanta war ayuuba ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland, kadib markii shirka golaha wasiirada looga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa shir guddoomiye Boqor Salmaan, waxaana diiradda lagu saaray arrimo quseeya Soomaaliya. Sacuudiguna waxay ku celiyeen in marnaba aysan gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana Sacuudiga la leeyahay waxa uu ka mid yahay dalalka doonaya inay ka qayb qaataan weerar lagu qaadi karo Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sacuudiga ayaana waxaa la leeyahay waxa uu daba socdaa Imaaraadka Carabta oo uu ka urinayaa dalal badan, iyadoo la leeyahay dowladda Sacuudiga waxay doonaysaa in si degdeg ah Soomaaliya dhinaceeda ay tallaabo ugu soo qaado. Tallaabooyinka la qaadi karana waxaa qayb ka ah bal in dowladda federaalka Soomaaliya lala safto, sidoo kalena Sacuudiga uu weerar military ka fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba dowladda Sacuudiga haatan ay isku diyaarinayso sidii ay ku garabsiin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariintiisu waxay u muuqataa mid si guud caalamka loogu dirayo, iyadoo loo sheegayo in gebi ahaanba faraha lagala baxo arrimaha Jamhuuriyadda Federaalka, arrimaha Somaliland aan iraahday. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay waxyaabaha dhex maraya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya shalayto ay hakisay dhammaanba heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekado ku yaala Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay u sheegtay in howlwadanadeeda dekada Berbera weli ay u socdaan ama howlahooda dekada Berbera weli ay u socdaan si caadiya oo ay shaqeynayaan ama ay ku shaqeynayaan heshiisyadii hore ay ula galeen Somaliland, iyadoo shirkaddu xaqiijisay go'aamada siyaasadeed iyo wadahadalada dowladaha ama mowqifkooda diblomaasiyadeed lagu wargeliyo hay-adaha ay qusayso, kadibna go'aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya aan lagu baabi'in karin heshiisyada iyo wada shaqeynta Imaaraadka Carabta. Tani oo ka dhigan in shirkadda DP World weli ay sii maamuleyso dekada magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana shirkaddu ay si toosa uga hortimid go'aanadii shalayto kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ay sheegatay waxay gebi ahaanba hakisay nuuc kasta oo heshiis u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, haddii ay tahay iskaashiga dhinaca militariga, logistics, mashaariicda horumarineed. Waxaana xusid mudan in Imaaraadka Carabta uu gacanta ku hayo dekedaha Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera. Somalilandna war ay maanta goor hore sii daysay waxa ay ku sheegtay inaanu khuseynin warka ka soo baxay dhinaca iyo Soomaaliya, iyada oo si cad u sheegtay Somaliland in heshiisyada ay la gashay Imaaraadka Carabta ay yihiin dano wadaag ah oo u dhexeeya labada wadan, sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Waxaana haatan dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya u muuqdaa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaya, iyadoo la leeyahay dowladda Somaliland haatan waxay u muuqataa inay helayso fursado waaweyn, kuwaasi oo fagaarayaasha caalamka gebi ahaanba ay saameyn kaga sameyn karto. Faa'iidada ugu weyn ee Imaaraadka dowladda Somaliland ay ka heshay aqoonsiga Israel waxay tahay in hadda magaca Somaliland uu yahay magac cirka maraya, sidoo kalena ay hadal hayaan guud ahaanba warbaahinta caalamka. Tani oo la leeyahay waa guul dhanka diblomaasiyadda ah oo u soo hoyatay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale reer Somaliland. Qadiyadda Somaliland ayaana meelo kala duwan looga hadlay oo looga dooday, haddii ay tahay Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo wadan kasta oo caalamka ayaana war ka soo saaray, ama Soomaaliya ha garab istaago ama ha ka aamuse. Waxaana warbaahinta caalamka newskooda ugu weyn maanta uu yahay Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi guul dhanka diblomaasiyadda ah oo ay ku tallaabsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda dhanka diblomaasiyadda in yaro looga adkaanaya, sababtoo ah madaxweynuhu wax keliya waxau kusoo ururay hadal labadii maalin ee lasoo dhaafana in ka badan saddex jeer ayuu warbaahinta hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlayo. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Somaliland ay gaartay guul dhanka diblomaasiyadda ah oo ay gebi ahaanba ka adkaatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda Israel weli waxay wadaa qalqaalo xoogan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xoogan ku qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel. Kulamadan ayaana waxaa la leeyahay waxaa looga hadlay isbeddelka mandiqad juqraafiyadeed ee gobolka Geeska Afrika oo ay ku jirto Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in lagu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sida ugu fudud ee Itoobiya ay ku gaari karta badda cas si lamida Israel. Waxaana dowladda Israel iyo Itoobiya la fahamsan yahay labaduba inay ka shaqeynayaan sidii aqoonsiga Somaliland hore loogu wadi lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo haatan waxay ka aamusan tahay arrimaha aqoonsiga Somaliland.
Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dadaal kasta oo ay ku bixisay dhanka Dr. Abiy Axmed ay noqdeen kuwo waxba aysan kasoo naasa cadaanin. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay Itoobiya kala kulantay wejigabax. Itoobiyana waxaa la leeyahay badda cas inay gaarta ayay rabtaa, Israa'iil iyo Maraykanka ayayna wakiil kaga noqonaysaa guud ahaanba mandiqada gobolka Geeska Afrika. Tani waxay dhibaysaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland waa u guul dhanka istaraatiijiyadda iyo tallaabo hore loo qaaday. Waxaan leeyahay Israa'iil waxay weli Itoobiya ku qalqaalinaysaa bal inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, xilli Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda uu wanaagsan yahay. Sidoo kalena xitaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho uu tegey taliyaha sirdoonka Itoobiya, kaas oo la leeyahay fariimo kala duwan ayuu ka waday Dr. Abiy Axmed. Israel ayaana Somaliland waxay dhowr jeer u sheegtay in aysan ka walwalin dalalka kale ee aqoonsan kara, sidoo kalena wadada ay kusoo jiraan dalal badan kuwaasi oo la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, sulka sar oo subscribe inoo sar channelka. Mahadsanideen.